Xildhibaanka kan Cabdirashiid oo ra-iisul baarlamaanka, asagu title weyn buuba soo qabsaday, oo haddana waxaad aragtay ku shaqaynayo, samaynaya dowladdii, isimadii, dadkii gobolkii uu ka tir wiilal intaad soo dirtid aad tiraahdid ordo soo qalalaase kasoo kiciya Puntland iyo ma aragtay dad ma aragtay garaadkooda aan anugu hadda aan isleeyahay waxbaa kasi ah. Maalin kaleba yeelkeed dhib male, laakiin maalintii oo la joogo oo dagaal lagula jiro argagixiso caalami ah, ninka maanta dhabarka mindi kaaga dhufanhaya, ninkaas waa in waxaan odhan lahaa waa in shaqo adag oo culus oo deg deg ah laga qabtaa.
Waa hagaag. Waxaa hawada si toosa ugu jirta Shamhaad Xalwo oo hore usoo noqotay musharax madaxweyne ee Puntland, ahna wakiilka Puntland ee Boston ee cariga Maraykanka. Shamhaad, Daljir kusoo dhowow. Dowladda federaalku markii ay Puntland taag iyo tamar u weyday, waxa ay bilaabeen inay dhanka Sanaag iyo Khaatumo ka bilaabaan qabanqaabo reer Sanaag lagu hoosgeynayo Khaatumo. Bal marka hore dhegaystayaasha iyo daawadayaasha u faahfaahi maxaa ka socda Sanaag iyo Khaatumo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsan tahay xiriirka aad ila soo xiriirtay Jabarti. Marka ugu horeysa Sool arrinteeda waa la wada soconnaa. Hadda ka horna waqtiyo badan baan ka wada hadalnay oo Radio Daljir. Sool arrinteeda anigu waxaan qabaa marka ugu horeysaba waxay ahayd oo mudnayd, maadaama Sool laftirkeedu ay ka mid ahayd maamulkii la dhistay dowladda Puntland, ilaa iyo haddeerta tanna aan anigu qof ahaan aanan weli maqal meel ay uga go-een Puntland intay yimaadeen oo la fariisteen oo ay dhaheen anagu waa ka baxaynaa Puntland, kama mid nihin. Dastuuriyan waxaan qabaa weli inay ka mid yihiin qeyb Puntland ay ka mid tahay ay yihiin. Jirtaayo waxaa jira ma aragtay dhowr iyo toban sano oo ma aragtay Sool ay dhibaato ay jirtay, ka maqnayd gacanta Puntland, iyadoo taasna sababaheedii aan horey uga hadalnay oo ay jirtay sababo dadka dhexdiisa ah iyo maamulada ah oo la rabay in maaragtay dadku dhinac isu raacaan laga warsugahayay. Alxamdulilahi shukr bilcaalamiin, ummadii hadda waa maaragtay maamul kumeel gaara ayay hadda ay dhaheen waa samaysanaynaa. Dowladeena Puntlandna iyagu ka mid ahaayeenna haddii way ku raacdo, waxay dhaheen ma aragtay sida aad jeceshihiin baanu go-aankaad gaartaan baan idinla qaadanaynaa. Sidii loo sugahayay hadda anigu ilaa iyo al-aankan anigoo ka mid ah dadka runtii jecel, walow aanan mansab ka soo qaban, laakiin ka mid ahaa in dalkan maamulkiisa iyo waxqabadkiisa iyo taladiisaba wax ku leeyahay, waxaan qabaa in al-aankan ay weli dadkaas imaan oo aan meel lala fariisan, hadday isima yihiin, hadday maxaan ku dhaha maamul yihiin, hadday ayan oran ma aragtay anagu waa go'nay. Oo haddee markay go-ayaan ilaa hadda dowladdaas waxaa u jooga xildhibaano 17 ah, waxaa u jooga madaxweyne ku-xigeen, waxaa u jooga wasiiro, waxaa u jooga wasiiro ku-xigeen, waxaa u jooga shaqaale hoose. Marka hadda markii sidaasoo kale ay dowladda ay rabaan inay ka baxaan, waxaan aaminsanahay maamulkii la yiri labada sano bal go-aan kusoo gaara, hadda labadii sano wax yar baa ka haray. Marka haddii ay walaalaheen ay go-ahayaan oo ay rabaan inay go-aan, inay la yimaadaan shuruudihii lagu kala go'i lahaa oo ma aragtay ah in maaragtay dee maamulkooda ay gaar u helaan oo xorriyaddooda gaar u helaan oo sida ay jecel yihiin loo sameeyo. Madaxweynuhuna uu dhowr jeer ku sheegay fursaddaas uu siiyey, weli ciidamadoodii ma aragtay ay ka mid yihiin ciidamada la biilo, weli ma aragtay dadkii dad walaale ay yihiin, xuduudihii weli aan la xadeyn, howlo badan ay jiraan. Marka haddii in la iska ordo oo hadda Xamar la tago oo laga soo noqdo oo lasii ordo oo lasoo ordo, waxaa ka fiican in dadku waa wadad wada dhashay la wada fariisto oo wixii la isla qaban karana la isla qabto, wixii aan la isla qaban karin la yidhahdo walaalayaalow sidaanay kaga fiican tahay, ama dhinacaas aada oo iyo Somaliland, ama dhinacaan iyo Puntland kusoo biira, ama haddii aydan kalena haddii dowladda federaalka idin ogoshahay inaad keligiin istaagtaanna haddee istaaga. Arrintaas waa arrin mudan, arrin in laga wada fariisto oo dadku madaxda iyo ismadu ay is arkaanna. Weli waxaan qabaa inay tahay arrin mudan oo loo baahan yahay in arrintaas ma aragtay meel lagu soo gunaanado. Sababtu waxay tahay hadda weli waa la isku raran yahay.
Dadka shicibkaha waa ku wareereen, social mediahi waa ku wareereen, ummadii, dadkii aflagaado, dadkii wada dhashay dhaawac, maaragtay, wasiiro, dad wada hadlahaya, dad maxaan ku irahdaye abaartii hareer marahaya. Marka waxaan oran lahaa hala kala xishoodo. Dadku waxa weeye la kala go'i mahayo, sidaa lagu kala go'i mahayo. Dadku waa inay is ixtiraamaan, laakiin wixii xaqa oo abaar ah oo laga hadlahayo oo jira oo runta ah in la taabto waa arrin wanaagsan, waayo iyaguna daaway u tahay, reer Puntlandna daaway u tahay. Hadday walaalaheen rabaan inay gaar u istaagaan in maaragtay baahidooda iyo go-aankoodana la meeleeyo, waa arrin mudan. Arrintaas ayaan arrinta Sool uga baxahayaa. Maxaan ku irahdaye, dowladda federaalka ah iyo howlaheeda. Marka waxaa jirta ayaamahan waxaa soo cusboonaaday Sool oo maaragtay rabta inay maaragtay Sanaag, maxaan ku irahdaye, dowladda federaalka ay rabta inay maaragtay ay ku darto. Iyadana waxaa weye hadda waxaa weye go-aankeedu dowladda federaalka marka ugu horeeya waxaan dareensanahay inay maaragtay ay xadgudub ku tahay, waayo dowladda federaalka waxay og tahay Sanaag inay tahay iyo Soolba labaduba inay yihiin Puntland qayb ka mid ah. Sool markay ugu sahlanaata Sool waa tii haddee la fasaxay oo la yiri maaragtay go-aan soo gaara oo maaragtay wixii aad isku soo go-aamisaan baan maaragtay idinla qaadanaynaa. Laakiin Sanaag waa Sanaag, waxaa weeye doorashaa ka dhacday, golo deegaan bay samaysatay, qayb ka mida weeye Puntland. Haddii ay iyaguna rabaan inay maaragtay go-aan oo maxaan ku irahdaye ay walaalahood kale ku biiraan ama ay meel kale aadaan intaba, dowladda federaalka waxaan aaminsanahay oo aan dareemayaa maalin dhoweyd oo hadda ugu dambeysay Madaxweyne Xasan Sheekh khudbooyinkiisii waxaa ka mid ahaa tii ugu dambeysay, dadku maamuladu waa inay sinmaan, maamuladu waa inay sinmaan. Ma aanan fahmin arrintaas. Ma waxay ku sinmahayaan maanta dhibaatada Soomaaliya iyo Xamar ka jirta iyo agaarkeeda koonfurta ka jirta oo ah Shabaabkii oo meel walba haysta, Hiiraan oo maxaan ku irahdaa intaasoo boqoloo qof maalin walba lagu laynhayo, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe oo intaasoo qof maalin walba lagu laynhayo, burburka ka jira maaragtay infrastructure la-aanta ka jirta, jidad la-aanta ka jirta, maxaan ku irahdaye dhibaatada Xamar ka taagan, dadka guryahoodii laga barakicin hayo, maxaan ku irahdaye haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, maxaan ku irahdaye iyo and so on, iyo howlo badan oo aada u tiro badan oo ma aragtay aan lasoo koobi karin. Miyaad rabtaa in lala sinmo? Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, Puntland iyo Sanaag, Puntland Sanaag bay ka mid tahay. Puntland waa dal maxaan ku irahda degan, waa dal maxaan ku irahdaye Soomaaliyeed oo jecel Soomaalinimada oo maalin walba maaragtay ka shaqaynayay sidii ay ka hormariyey iyaga, maxaan ku irahdaye maamulkoodii ka hormariyey sidii Soomaaliya dowladnimadeedii iyo maamulkeedii cagaha u dhigan lahaa. Maanta ay mudnayd in ma aragtay lagu abaalmariyo arrimahaas iyo wanaaggaas ay soo qabteen. Maanta Puntland kaama mudna inaad ma aragtay aad tiraahdid, maxaa ku rahdaa, wiilal intaad soo dirtid aad tiraahdid ordo soo qalalaasa kasoo kiciya Puntland iyo ma aragtay dad ma aragtay garaadkooda aan anigu hadda aan isleeyahay waxbaa kasi ah. Waa arrin maaragtay aada u foolxun weeye. Arrin waxaa weeye madaxweyne ahaan adiga ma aragtay damage ku gaarsiin karta. Waxaa loo baahan yahay qofka madaxweynaha ama Soomaaliya madaxda u ah ina dadka Soomaaliyeed aad ka shaqaysid horumarkooda iyo wanaagooda iyo waxqabadkooda iyo maxaan ku irahdaye taakuleyntooda iyo waxtarkooda. Qofka madaxweynaha waxa weeye nin u dhexeeya dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo wanaag iyo dhowrka sano uu joogo qofna ku waari mahayo kursigan. Qof walba waxaa weeye maalmo kooban buu joogahayaa. Marka maalmahaas waxaa wanaagsan qofka legacy fiican inuu ka tago, legacygaas oo lagu soo xasuusto berito wax wanaagsan uu ka qabtay. Laakiin haddii aad rabtid in lagugu soo xasuusto Puntland 24 maalmood bay ku burbureysaa, Iyo Puntland hadba maaragtay inaad meel docfaruur ka soo gelisid. Puntland waxaad ogaataa inay tahay dowlad maamul gaamuray oo maxaan ku idhaha taagan oo aan hadda ka hor baa la isku dayay oo laga daalay, aan waxba laga qaadi karin, oo aan wiil iyo gabar iyo mid kastoo lasoo diro, maxaan ku idhahdaa, dad waxaa jooga wadaniyiin ah, dad waxaa jooga, maxaan ku idhahdaa, Puntland naf iyo maal iyo moolba u hurahaya, dad waxaa jooga jecel jiritaankeeda, isima sharaf laho waxaa jooga, ma aragtay, u taagan inay xaliyaan mashaakiliskooda, gabdho iyo haween haldoorahaa jooga. Puntland waa dal, maxaan ku idhahdaye, runtii aan jecleen dulmiga dadka kaleeto walaalahooda inay dhibkooda gaarsiiyaan, haddii lasoo gaarsiiyana waxa weeye u bawac dhigi kara. Marka ha ku daalin baan ku oran lahaa. Waxaad ku dadaashaa, madaxweynow, inaad dadka kuu dhow oo adiga aad degaanka la wadaagtid oo hadda kugu dhow, dad Soomaali ahaan kugu dhow, inaad culayska saaran ka dulqaadid, inaad gobolka Hiiraan dhibaatada haysata aad ka dulqaadid, inaad gobolka Shabeellaha Hoose ka dulqaadid, inaad gobolka Shabeellaha Dhexe ka dulqaadid culayska saaran. Intaas oo milyan oo lacaga ayaa dowladda Soomaaliyeed kusoo dhacda. Maantana dadkii baahibaa meel walba laga qaylinaya iyo waxqabad la-aan. Marka waxaa kaleeto oo kugu waanin lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh, 4-tii sano hore waan ogeyn siday kaaga dhammaatay. Afartan haddana waxaad ku dhammaynaysaa waxaa weeye Puntland baad ku mashquushay iyo ma aragtay doorasho one man one vote ah oo aan hirgelayn. Ummaddu waxaa weeye one man one vote meel Al-Shabaab haysto, meel maxaan ku idhaahdaye boorso lagu wado ID-gii, meel maxaan ku idhaahdaye ummaddii Soomaaliyeedba, maxaan ku idhahdaa, meel walba colaad ka taagan tahay, dab ka hurahayo. Ma aqaan sida doorasho loogu qaban karo. Marka waxa weeye dadka walaalaha oo kula talin haya oo ama hadday yihiin Badbaado Qaran ama hadday yihiin kuwo kaleeto waxgarada, taladood maqal. Dalkan iyo dadkan meel dheer baa laga keenay, dhibaato badan baa loo soo maray. Dalkan iyo dalkan waxaa weeye nin jeclaysi laguma keenin, waa dhibaata halka uu kusoo gaaray. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin nabadgelyay u baahan tahay, walaalnimay u baahan tahay, dhibaato yaraan bay u baahan tahay, buuq la-aan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay xaq, waxay u baahan tahay accountability iyo transparency, in wixii ay dalkooda iyo dalkooda adduunku siiyeen inay wax muuqda oo lagu xisaabtami kara ay noqdaan, inaan ma aragtay qofna uusan jeebka xoolaha dadka gashan, inaan qofna qof ka xigin, in cadaaladda laga shaqeeyo, in waxa weeye min ayna laka haadaa baa ka dambeyn doonta qof kasta oo madax ah. Min ayna laka haadaa baa ka dambeynaysa, xagee baad ka keentay waxaan? Marka arrinkaas iyo maalinkaas in loo toog hayo baan anigu idinkula talin lahaa.
Laascaanood waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee Puntland, Abwaan Xildhibaanka. Kadib isimada dhaqanka Sanaag waxa ay soo saareen go'aamo adag oo ku saabsan xaalka SSC Khaatumo iyo Sanaag. Sidee baad u aragtaa go'aanka isimada?
Laasacaanood waa lagu soo dhoweyn karaa dadka, sababta waxay tahay qofkii individual oo ku yimaada, shaksiga ku yimaada, oo ama ha ahaado xildhibaan ama ha ahaado siyaasi, waktiga doorashada waad iska garanaysaa. Ummaddu waxa weeye waa isdhex yaacdaa, laakiin u malayn aan mahayo in ma aragtay ay matali karaan dadka reer Sanaag. Reer Sanaag waxaa isima ayaa hogaanka u haya, isima ay dhaqan ay leeyihiin oo sharaf leh oo soo jireena. Isimadaas waxaan qabaabay ka go'daa haddii ay ma aragtay cid ku biirayaan iyo haddii kale. Marka nin kasta oo lasoo dhaweeyo waxaan aaminsanahay in ma aragtay un waqti ma aragtay waqti lumis uu iska yahay iyo ma aragtay waxaan waxba go'aan iyo natiijo adaga laga gaari karin. Ummaddu waxaa weeye haddii ay wada tashan ama maxaan ku is ixtiraamin, waxa weeye wax kasta waxa weeye waxay ku dhammaadaan ma aragtay waxa aan natiijo soo saarayn. Marka ummadda waxaa wax kasta ka wanaagsan ixtiraamkaa ka wanaagsan, walaalnimadaa ka wanaagsan, wadajirkaa ka wanaagsan. Wax kasta oo la qaban hayo waxay ku wanaagsan tahay ma aragtay haddii nin kuu muuqdo oo adigu aad uu ku cameeyo. Qofka bini aadanka ah markuu qadiyad leeyahay qadiyadaas ayuu ka miro dhalin karaa, laakiin marka uu qadiyadda uu u muuqato uu ka soko mariyo nin inuu kuu muuqdo, waxa weeye waa ayaan daraday ka mid tahay ayaan darada dadka haysata reer ma aragtay maanta ka taagan Sool iyo Sanaag iyo Iyo Puntland ayay ka mid tahay. Aad iyo aad baa maaragtay anagu haddaan ka mid nahay haldoorka gabdhaha Puntland, aad bay noo dhibaysaa waxyaabaha soo yeerahaya iyo waxyaabaha aan maqlayno waqtigan ummaddu ay taagan tahay waqti kala guura, in maaragtay waxyaabaha qaarkood aan dhagahayaga ay maqlaan aad iyo aad bay noo dhibaysaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka inay iswaansadaan oo ay waxyaabaha qaarkood ay maaragtay dib ay uga shallayn, ay ka fiirsadaan intay aan falin. Waan soo dhaweynayaa go'aamada isimada reer Sanaag, aad bay u mahadsan yihiin. Waa reer Sanaag haddee dad reer Puntland weeye, waa dadkii wax ka dhistay 1998kii Puntland, waa dadkii udub dhexaadka u ahaa, waa dad miisaan iyo sharaf iyo mudnaanba mudan, waa dad maxaan ku irahdaa go'aamadooda xor u ah, waa dad aanu ku ixtiraamayo anigu qof ahaan mowqifka ay istaageen oo u istaageen arrintan. Waxaanaan qabaa haddii ummaddu caafimaad uu jiro oo ma aragtay dadku ay siyaasadda aynan jahwareerin, wax walba waxaa lagu xallin karay walaalnimo iyo is-afgarad iyo wadatashi iyo maxaan ku iraahdaye isu dhimranaan iyo in la wada fariisto oo la wada hadlo oo sidii xeegana xeega ku noqotaa ilkana ku nabad galaan. Laakiin inaan la is-ixtiraam dareeyo iyo in la isku xadgudbo iyo in ma aragtay dhalinyaro la isu adeegsaday iyo lama mudnayn. Waxaa la mudan yahay dadku wax walba isu yihiin, abaarta in mar walba la maro oo ma aragtay guryaha waxaa leeyahay guryaha albaab laga soo galay leeyihiin, daaqadaha lagama soo galo. Marka hadde waxa weeye wax walba waxaa loo baahan yahay ma aragtay abaarteedii in la marsiiyo. Anigtaas anigu waxaan kusoo uga gudbahayaa waxaa weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin isimadaas go'aankaa gaaray, waayo weli ma aanan arkin meel ay Puntland kaga baxeen oo ay ma aragtay sidii kuwii horeba aanu iri oo iyaga laftirkooda anigu aan aaminsanahay weli inay Puntland yihiin. Sababtu waxay tahay Puntland way ahaayeen reer Khaatumo, reer Sool, Puntland bay ka mid ahaayeen, waxbay ka dhisteen. Welina waxaan aaminsanahay inay ka mid yihiin oo madaxdoodii iyo idaaradoodii iyo maamulkooda uu joogo. Laakiin waxaa wax la iska oranhayaa waxaa weeye sidee xeegan xeega ku noqotaa ilkana ku nabad galaan, sidee ma aragtay loo kala maxaan ku irahdaye loo kala baxaa ama loo wada joogaa bay arrintu taagan tahay. Ee dadku mar walba waa la wada yahay, waa la isu yahay, ma garatay? Marka insha Allah halkaas ma aragtay waan hambalyaan leeyahay isimada arrintooda.
Dowladda Puntland oo ugu horeeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maxaad kula talin lahayd?
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay marka ugu horeysa aad baad u mahadsan tahay wanaagga iyo howsha culus oo dalka iyo dadka aad u haysid aan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo kaaga mahad celinayaa dhagax dhiga aad dhagax dhigtay jidkii intaas burburka iyo ummadda dhibaatada ku hayay oo maxaan ku irahdaye Mudug iyo kuwo kaleeto oo meelaha kale gobolada kale oo Puntland ah, hadday buundooyin noqoto, hadday jidad noqoto, adigoo dagaal ku jira ma aragtay Soomaaliya oo dhan lagu soo duulay ma aragtay u babac dhigay. Waxaan kuu rajaynayaa inay malaa'ika raxmaan ku garab gasho oo umuurtaada Ilaahay kuu fududeeyo oo ummaddan Ilaahay kuu sakhiro aad madaxda u tahay iyo kuwa Soomaaliyeedba. Waxaan ku leeyahay kula talinhayaa inaad dalkan iyo dadkan waan ogsoon tahay Puntland waxa keliya oo hagi kara oo dowladnimadu waa wanaagsan tahay, madaxdu waa shaqaynayaan, laakiin waxaa buddigo u ahaa isimaa waddankan buddigo u ahaa muddo. Dadkii waxaa weeye qabaa'ilkii waxay wada haystaan hub, mid walba meel buu hub ku haystaa. Dadkan waxa kaloo hogi hagi jiray oo haddii wax dhacaan ama ay arrin issue uu soo baxo, isimada ayaa ma aragtay loo jihayn jiray oo la hadli jiray oo karaamadooda iyo sharaftooda iyo cisigooda ku hagi jiray dalka iyo dadkaba oo dowladdana la shaqayn jiray. Arrinkaas waxaan kugula talinayaa inaad haddii uu jirana aad sii xoojisid, Inaad, ma aragtay, la kaashatid arrimahan waqtiga waqtiyada qaarkood. Waa loo baahan yahay in isimadu ay door ku yeeshaan dalkan, maxaan ku irahdaa, majlis shuura ay u noqdaan, marjac loo noqdo oo, maxaan ku irahdaa, howlaha kula furdaamiya mararka qaarkood inay ku noqdaan. Taas waa iga waano. Waxaan kaloo kugu waanin lahaa inaad arrintan reer Khaatumo oo soo dheeraatay hadda 2da sano taagan, waan ogsoonahay in, maaragtay, ay ahayd in la isku soo noqdo arrintaana. Inaad adiga laftirkaaga culays badan bay dowladda Puntlandna ku haysaa, iyagana ku haysaa. Arrintaas waxaan kaala talin lahaa inaad go'aankeeda sida ugu dhaqsaha badan aad ku gaartaan, waayo dadkaas walaalaheenana ha ogaadaan inay dantooda iyo goolnimadooda ay meeshay ka helahayaan ay ku raadsadaan. Puntlandna ay walaalnimadoodii iyo intaas in ka sii badan dhaawac uusan sii gaarin, ama inay Puntland ka mid noqdaan oo madaxnimadeeda iyo dowladnimadeeda wax ka qaybsadaan, ama inay si toosa, ma aragtay, xildhibaanadoodii iyo wixii iyo maamulkoodii ay gaar ugu yeeshaan oo ay u baxaan. Arrintaasna waxaan ku oran lahaa aniga waxaa iga tala ah in, ma aragtay, intaas damage control in la sameeyo oo intaa, ma aragtay, lagu ekaysiiyo waa arrin wanaagsan. Arrinta kaleeto oon kugu waanin lahaa waxaa weeye, dalkan iyo dadkan waxay u baahan yihiin, maxaan ku irahdaa, dulqaad iyo isu dhimrin iyo waxay u baahan yihiin isku celcelin. Puntland waa meel runtii shacab fiican oo wanaagsan baa jooga, balse mararka qaarkood waxaa ka dhasha oo ilaa kasoo bilow dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo hadda, madaxweyne kasta oo qabta waxaa dhasha oo ka farcama dhowr qof oo, maxaan ku iraahdaaye, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, dan shaksi ah u burburiya danta guud. Waxaan aan oran lahaa dadkaas sharcigu inuu wax ka qabto. Sababtu waxay tahay, anugu tii kuwii horena waa qabay, waagii ay Jinni Boqor iyo Caashe Cabdalle iyo gruub kale, mar walba gruub baa jiray. Marka waxa weeye dadkaas waxa weeye iyo dad lamida mar walba jirahaya, dadkaas dalka iyo dadka waktiga la joogo ama ka shaqaynaya jihada loo socdo duminteeda iyo dhibaateynteeda, in sharci qabta oo xakameeya oo, maxaan ku irahdaa, wax ka qabta loo sameeyo. Waad arkaysaan Somaliland, qofka maanta Somaliland wax dowlad garabkeena degan weeye, qofkii reer Somaliland oo Somaliland wax u dhima, iska daa inuu soo galo waddankee, yacni waxa weeye waa la takooraa. Marka dadka waxa weeye dadka waddankan burburinaya oo Puntland ka shaqaynaya oo, maxaan ku irahdaa, Puntland, maxaan ku irahdaa, maanta waktigaa la joodo, iyagoo maalin kaleba yeelkeed dhib male, laakiin maalintii oo la joogo oo dagaal lagula jiro argagixiso caalami ah, ninka maanta dhabarka mindi kaaga dhufanhaya, ninkaas waa in, waxaan odhan lahaa, waa in shaqo adag oo culus oo deg deg ah laga qabtaa, hadday isim tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahayba. Waa in meel looga soo wada jeestaa. Qofka saasa ama Puntland waa qof qaran dumis ah, waa qof xataa qaranka Soomaaliya uusan dan u hayn. Ninka maanta Puntland raba inuu dumiyo amaba docfaruur ku furo waa nin damage gaarsiinayaan anigu aaminsanahay shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, waayo Puntland waa astaan u taagan qarannimada Soomaaliyeed.
Dastuurka Puntland muxuu ka qabaa in xubin ka mid ah baarlamaanka Puntland inuu ka mid noqdo dadka abaabulaya qorshaha Sanaag?
Waxaan qabaa baarlamaanka Puntland inuu fariisto, baarlamaanka Puntland inuu fariisto. Qofka isaga oo xildhibaan ah oo xasaanadii haysta isbeen fartiimahaya amaba liddi ku ah oo dowladnimadii iyo qarannimadii iyo burburkii Puntland ka shaqaynaya, marka ugu horeysa waxaan qabaa in laga xayuubiyo darajada xubinimada. Marka ugu horeysa waxaan aaminsanahay Suldaan Cabdisalaan inuu soo magacaabo xildhibaan bedela xildhibaankaas. Waxaan qabaa iyo kuwa Xamar jooga.
Oo maxaan ku irahdaye, uu ka mid yahay Tima Cadde, uu ka mid yahay Cali Xoosh, uu ka mid yahay duulaanka ku ah Puntland iyo inta kale dhan, in xubinnimadooda la bedelo, in lagu bedelo dad kale, in ayan xasaanad haysan, waayo waxay kasoo horjeedaan baan qabaa anigu, anigoo oo mas-uuliyiinta Puntland ka mid ah, waxaan qabaa inay kasoo horjeedaan dastuurkii wadankan ee loo qoray bay kasoo horjeedaan oo ay duulaan ku yihiin. Qof dastuurkii iyo dowladnimadii duulaan ku ahna hadda wuxuu usii joogo oo loogu sii dheereeyo oo loo jaanis loo sii siiyo ma qabo. Islaan Ciise waa inuu ka xayuubiyaa booska uu Cali Xoosh joogo. Ninka Tima Cadde waa in laga xayuubiyaa. Xaange waa in laga xayuubiyaa. Ninka la yiraahdo, maxaan ku irahdaye, xildhibaanka kan Cabdirashiid oo ra-iisul baarlamaanka, asagu title weyn buuba soo qabsaday oo haddana waxaad aragtay ku shaqaynayo, samaynaya dowladdii, isimadii, dadkii gobolkii ka tirsanaa oon wax la ogeyn, ma aragtay, dhex boodaya howlo aan loo dirsan. Waa in xildhibaannimada laga xayuubiyaa. Anuu taasaan qabaa. Ceeb ma aha, xumaan ma aha, waayo qofku hadduu ka leexday dowladdii uu asaga ka mid ahaa oo maamulkeeda u hayay, haddii uu iyadii rabo inuu dumiyo, ma qabo inuu Madaxweyne Siciid iyo ra-iisul baarlamaanka Puntland waa inuu action ka qaadaa. Baarlamaanku waa inuu fariistaa, waa inay deg deg u fariistaan oo arrintaas wax laga qabtaa. Taasaan anigu aaminsanahay. Dad badan oo ila midana waa jiraan oo arrinkaa aaminsan. Laakiin haddii la dabco, dowladdu ay dabacsanaato, waxaad ogaataa dabacsanaan haddii lagaa dareemo, waxaas iyo wax ka badanba in la samaynayo. Waa in qofka Puntland ku xadgudbo xaqeeda waa in action laga qaadaa. Sababtu waxay tahay Puntland uma taagna keliya Puntland. Puntland waxay u taagan tahay Soomaaliya oo dhan. Haddii Soomaaliya oo dhan u taagan tahay, haddii kale waxa weeye Puntland Soomaaliya haddaydan u taagnayn oo Soomaali inaad maaragtay midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo karaamadeeda aydan u taagnayn, hadda go'a sidaa Somaliland waxaad tirahdaa waa go'nay annagana, oo waxaad tirahdaan dowladda shaqo kuma lihin. Haddii kale dowladnimada iyo dib u dhiska waddanka Soomaaliya aad intaasoo sano usoo taagnaydeen, waa in qofka dumin haya oo ama docfariir ku wada ama dhibaato ku wada waa in lana xiraa, xasaanadana laga qaadaa. Marka mar ugu horeyso la arkana, hantidii uu leeyahayna in la xaraasho baan anigu qabaa. Xataa iska daa wax kale, in la xaraasho xataa waxa uu ku leeyahay dalka. Marka anu intaas arrintaas uga baxaya. Arrinta, maxaan ku irahdaye, Mudug iyo maxaan ku irahdaye shirka shirweynaha loo egmaday 30-ka bisha inuu Mudug ka dhaco, arrintaas dad badan baa ma aragtay, waa la siyaasadeeyey, media hadday tahay iyo hadday tahay dad gudaha ku jiraba. Marka ugu horeysa waxaan dadka Soomaaliyeed oo dhegeysanaya u sheegayaa Mudug iyo madaxda Soomaaliyeedba, Mudug, madaxda reer Puntland, Mudug waa meesha keliya lafdhabarka u ah jiritaanka Puntland. Waa meeshii halganka intiisa ugu badnayd ma aragtay usoo kifaaxday dalkan iyo dadkan. Dadka shacabka Mudug degana waa dad runtii wadaniyiin u badan, jecel jiritaanka Puntland. Runtii aad bay aniga qof ahaan ii dhibaysaa in ma aragtay sumcadda Puntland, Mudug, in ma aragtay si khalada loo fahmo ama maxaan ku irahdaye loo qaato. Dadka qolkaa ku jira oo meesha kusoo aruuray, dad badan oo sharaf leh oo jecel horumarka Puntland, oo isimo leh, oo dhaqan leh, oo siyaasiyiin leh, oo waxgarad leh, oo mutacalimiin leh, oo dhalinyaro leh baa ku jira. Waa dhici kartaa qof iyo laba iyo saddex inay ku jiraan oo dad ma aragtay si kale wax u arka inay jiraan, laakiin ummadda Ilaahay shanta farood ma wada sinna. Lama oran karo dadka ma aragtay waa wada dad wada xun, lama oran karo. Dadkaas waxay u shireen ama ay isu aruursadeen waxa weeye horumarka iyo waxqabadka, sida aniga aan ma aragtay iga soo gaartay ama aan maqlayba ama aan arkahay dhegeystaba, in laga shaqaynayo sidii Puntland, gobolka Mudug oo dib u dhac weyn, hadday tahay jidadka infrastructureka, hadday tahay airportkii oo baaba'san, oo airportkaas oo ahaa airport military oo airportada ugu waran weyn, ugu weynaa Puntland uu ahaa, maanta inuu dayac xun ka muuqdo, in maaragtay jidadkii baaba'san yihiin, in maaragtay Maxaan ku irahdaye, magaaladii iskooladii xiran yihiin, biyo fadhiyaan. Anigu waxaan inta badan ku eedeynayaa dowladda Puntland, kuma eedeyn karo wax kasta. Shacabka dalka meesha u dhashay oo reer Muduga ah in ay ma aragtay iyaga ay wadankii kala baxeen dhaqaalihii iyo maxaan ku irahdaye oo ilaa Africa, ilaa Kenya, ilaa meel kale sii aadeen, ilaa Bari, ilaa Boosaaso, ilaa Garoowe intii wax lahayd. Waxaan qabaa dadka reer Muduga ah oo inay kusoo noqdaan dalka, inay maalgeliyaan, inay maxaan ku irahdaye magaaladooda camiraan, inay dadkooda maxaan ku irahdaye dhibaatada haysata ka dhaqaale ahaan hadday ugu tabarucaan, in shirkaas uu qabsoomo, in dowladdu ay qayb ka noqoto, in ma aragtay dowladda aan loo bahalgelin dadkeeda. Madaxweyne Siciidana waxaan qabaa meeshii ugu badnayd oo laga taageeray xisbigiisa inay ahayd Mudug, oo maaragtay sidaad aragtay 1 million camalka usoo baxeen. Qof kastoo madax oo reer Puntland oo soo sharaxana waa awood iyo dad wadaniyiin oo uu ku tashan karo oo garab iyo gaashaanba uu ka heli karo oo jecel dalkan iyo dadkan oo xuduud u ah dalkii iyo dadkii iyo difaaciisii iyo wax kasta. Marka yaan la dhayalsan baan oranayaa dadkaas reer Muduga, yaan la dacaayadeyn, yaan ma aragtay dad wax magarata ah oo aan ma aragtay meel dheer wax ka eegeyn ayan ma aragtay dalka iyo dowladda iyo dadka shacabka iska horkeenin. Mudug waxaa weeye waa halbowlihii Puntland. Mudug waa inay xaq bay u leedahay inay horumarto. Mudug xaq bay u leedahay inay dhisanto. Mudug xaq bay u leedahay inay ka tashato aayaheeda iyo wadajirkeeda iyo wanaageeda. Ninkii wax u dhimahayo dalka iyo dowladda iyo dadkana isagaaba iscadayn doono, banaanka usoo bixi doono oo ma aragtay ama hadalkiisay ka muuqan doontaa ama maxaan ku irahdaa ninkii dhuumanayo dhabar ka muuqda dharaar cad waa la arkahayaa. Marka dadka yaan la isku qaadin. Dadka shirkaas cilaaminaya ama isugu imaanhaya dad wada sharaf iyo karaamo iyo cisile baa ka buuxa, dowladdana gaashaan iyo garab u noqon kara, maxaan ku irahdaa dhaqaalo kusoo biirin kara, wadatashi iyo ra'yi kusoo biirin kara, waxqabad kusoo biirin kara. Maxaan ku irahdaa haddana u taagan inay dowladda hadday dagaal gashayna garab istaagay, hadday hadda maxaan ku irahdaa mid kale gashana diyaar u inay garab istaagaan. Iyagana hadda raba inay ka tashadaan sidii dalkan iyo dadkan ama biyahaas iyo iskooladaas iyo dhibaatadaa haysata wax looga qaban lahaa. Bal iyo aanooyinkan qabiil oo soo rogrogaad celisay oo ugu dhibaatada ugu badanoo haysata labalabada qabiilka la isu dilahayo, hadday noqoto maxaan ku irahdaa dhanka Galmudug iyo dhanka Puntland, hadday noqoto dadka Puntland dhexdiisa aanooyin dad kala tirsanaya, waxyaabo badan baa loo baahan yahay in la furdaamiyo. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Deni, adoo raalli ah shirka kasoo qaybgal, dad ama dad wasiiro u dir, ka mid noqda, laakiin yaan dadka laydinka horkeenin. Dadku waxa weeye dalkii dadka u dhashay, dadkii dalka xaq iyo xurmo ku lahaa weeye. Dad waxaa weye u baahan in ma aragtay dalkii iyo dadkii wax u qabtaan. Yaan misunderstanding iyo fahm xumo aan ma aragtay tashwiisha. Dad waxaa jira dadka iska horkeena oo dhibaato ka shaqeeya. Arrintaa Mudug iyo shirkeeda qofkii xun oo dibad laga soo adeegsaday, waxaan qabaa in dad badan oo wanaagsan oo qolka ku jira ama meesha ka mid ah inayn u ogolaan doonin in si fool xun ama si qaab daran wax loo agaasimo. Marka intaa ha lagu caloolfiyoobaado. Dowladdeena barakeysanna waxaan ka rajaynayaa inay sideedo kale iyadana ka qayb noqdaan, ay dalka iyo dadka u adeegaan, dadka u adeegayana ay soo dhaweyso. Dadkana yaan loo bahalgelin, aan laydiin bahalgelin dadka. Dadka dadkiini weeye. Mudug waa Mudug, Mudug waa Puntland, Puntland waa lafdhabartii Mudug. Marka intaasa oga baxaya dadka Mudugna arrinta shirkaas Mudugna arrintaas halkaasaan uga baxaya. Wixii khalad ahoo hore u dhacayna waxaan qabaa dowladda inay la saxay, wax damboo khaladana waxaan qabaa inaysan dhacayn. Waxa keliyao laysugu imaanayo oo laga wada tashanayana inay tahay sidii loo horumarin lahaa Mudug, hadday noqoto jidadka, hadday noqoto airportka, hadday noqoto iyo wixii kaloo ay u baahato, hadday noqoto iskooladan dumay oo baaba'san sidii wax looga qaban lahaa iyo jidadka. Intaasaa Mudugna uga baxaya arrinteeda haddaad i weydiisay. Marka yaan maaragtay si khalada dadka u fahmin arrinta, sidaa ha loo fahmo.
In badan, in badan oo jecel Puntland oo la shaqeeya dowladda Puntland oo wadaniyiina ayaa maaragtay ka mid ah maaragtay dadka Mudug aya ka tashiga Mudug lagu casumay.